Guddiga dhismaha jidka Dowga Cad oo ay wehelinayaan xubno ka tirsan qurbajoogga Somaliland ayaa kormeer ku soo maray jidka u dhexeeya Dowga Cad ilaa xeebta Ceel Sheekh, halkaasi oo ay ka socoto wejigii labaad ee hawsha dhismaha jidku. Guddiga dhismaha jidka Dowga Cad iyo xubnahan kale ee wehelinayay ayaa markii ay gaadheen magaalada Ceel Sheekh waxay baaq u soo jeediyeen shacbiga Somaliland, baaqaasi oo ku wajahnaa in la dhammaystiro jidka. Ugu horeyn, Jaamac Yuusuf Kaahin oo ka mid a qurbajoogga Somaliland iyo xubno ka tirsan guddiga dhismaha jidka ayaa hadallo dhiirigelina halkaasi ka yidhi.
Waxaynu halkan ku alla baryaynaa Rabbi subxaana wa tacaala inuu noo dhammaystiro inta inooga harsan oo xooggeedii ah.
Waxaanu joognaa halkii uu ninkii ka gebiyey oo uu yidhi: "Carsaanya siyaarka ila cabtee, ciiddii badda cagaha ii saar." Waa tan carsaanyadii, siyaarkii banaan la cabayna, waa tan carsaanyadii. Marka Ilaahaa nala qabtee, hawshii waddaduna meel wanaagsan bay noo maraysaa.
Waxaanu joognaa Ceel Sheekh. Marka aad iyo aad bay u wanaagsan tahay. Waxaana soo marnay dawgii meeshana ay aad iyo aad baa loo hagaajiyey. Waxaan kusoo soconnay waxoogaa saacadan dhan ilaa Hargeysa ilaa Ceel Sheekh. Marka waxa weeye mahadda waxaa iskale guddida. Maantana badiina waa taa halkaa carsaya ka buuxda, malab baa ka buuxa, malay baa ka buuxa. Ilaahay dhulkeena baraaguu geliyey. Marka aad iyo aad waxaan leeyahay guddida lacag kuma qaataan, waxba kuma qaataan. Marka hor Ilaahay ba u shaqaynayaan. Marka inaguna hor Ilaahay waa inaan sadaqada ula baxnaa. Waataad arkaysa in lagu baktiyi jiray oo meel laga saara la waayey xoolihii iyo dadkiiba. Marka waxaan leenahay qurba joogana war aad iyo aad u soo dadaala, idiga aad ugu wanaagsan dadka dhiirigeliya.
Halkan anigu waxaan ka soo jeedinayaa baaq dhalinyarta magaalada Hargeysa. Walaalayaal, waxaan idinka codsanaynaa maanta dhalinyarta jaadka cuntaa ee magaalada Hargeysa ku dhaqan inay maalin keliya jaadka ka soomaan oo inoogu tabarucaan, dowgaa ugu tabarucaan. Waxaan ku khatimayaa haweenka maalintii sawladda la kalaha ee sawladda taga, gabadh kasta ay $1 markaa shaqa ka soo reebto, markaa cuntada maalintaa ay soo iibinayso halkaa doolar ha ururso, 100kii guriba ay isu geeyaan.
Ilaa Hargeysa ilaa halkan waa 105 kilo halkaanu iminka taaganahay badda ay ku taabatay. Markaa waddadu way dhammaatay bannaynteedii, dee carratuulkeegii iyo dooxyadeedii iyo hawsheedii u weynayd iyo biriishad waxeedii baa hadhay. Saddex dooxo waaweyn bay ka tallaabaysaa. Hala soo dadaalaanu laanahay, way dhammaanaysaa. Halkaa noo soo hidhaysaana dee waa buurtii Almis weeyaan ee ku dadbanayd Ceel Sheekh.
Gudoomiyaha guddiga dhismaha jidka Dowga Cad, Injineer Cabdilqaadir Xaashi Cilmi, ayaa isaguna waxa uu xusay in wax badan ay dhammaadeen, balse weli hawl culisi ay harsan tahay.
Maanta halkan waxaan u nimid inaan soo indheendheenno dawgii waxa qabsoomay iyo waxaan weli qabsoomin. Hawsha laga qabtay aad iyo aad bay u badan tahay, hawsha hadhana aad iyo aad bay u badan tahay. Marka waxaanu doonaynaa haddii Alla yidhaahdo meeliba meeshay ka adag tahay, haddii waxaanu haynaa inoo saamaxdo inaan wax ka qabanno. Idinka Ilaahayna waanu la kaashanaynaa, dee saa iska ogaano.
Guddigan dhismaha jidka Dowga Cad ayaa dadaal weyn ugu jira sidii loogu guulaysan lahaa dhammaystirka jidkan oo hawshiisu muddo dhowr sano ahba ay socotay.